Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka ayaa bulshada ugu baaqay inay si dhow la shaqeeyaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan oo khudbadii Jimcihii shalay ka jeedinayay masjidka Daarul Iimaan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in guddida wanaag fariistu ay tahay guddi u banbaxday difaaca iyo ilaalinta diinta, wax ka qabashada dhaqan xumada iyo wanaajinta iyo islaaxinta bulshada.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waa waxyaabaha ummaddani dowlad iyo shicibba ay ku tallaabsanaysay ku socotay Ilaahay inagu badbaadiyo. Waayo waxay u banbaxeen oy bannaanka ugu baxeen wax inteenna badane aynaan ku howlanayn, warna aynaan u hayn. Difaaca Ilaahay diintiisa, ilaalinta arkaanuul iimaanka, cayda Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta Ilaahay la caayayo la dagaalankeeda iyo soo qabashadeeda iyo wax ka qabadkeega ayay u soo banbaxeen. Waa arrin culus. Waxay u banbaxeen wax ka qabashada dhaqan xumada iyo akhlaaq darrada iyo isla joogta iyo hablaheenna iyo inamadeenna bannaanka iskula baxa. Odayaasha iyo dhallinyartaasi waxay u kaceen oy u gacan bannaanaadeen oy beylahdoodii iyo danahoogii uga tegeen arrintaa caamka inoo wada taalla. Waxaanan in badan xusay, waxaa laga yaabaa sirta waxyaabahaynu ku badbaadanaynu dadka dheerrahay intaasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu ku socsoconno. Waxaa waajib markaa inagu ah dowlad iyo shicibba in la isgarab taago wax lala qabto.
Geesta kale, Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan waxa uu bogaadiyey habdhaqanka shaqo ee taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeyey guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsi ku sifoobay diin iyo dhaqan wanaagsan.
Jananka bilayska cusub hoosna waan ugu duceeyaa, korna waan ugu ducaynayaa. Maanta jananka cusub ee bilayska loo dhiibay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaciisa iyo darajadiisaba iyo arrinkiisaba Allaha kor yeelo. Waxa fiican qof wanaagsan Ilaahay markuu arrinkeenna u dhiibo intaynu ku farxno inaynu u gargaarno, inu garab iyo gaashaanba u noqonno. Janankaa cusubi isaga laftiisaa wanaag faris iyo xumaan reebisa. Weli intaan garanaya maan arag janan intuu xerayaha bilayskaysa soo dhex taaga yidhaahda ka wacyigeliya salaad la'aanta, ka wacyigeliya dhaqan xumada, ka wacyigeliya balwadda, ugu ballan qaada qur'aanka kii idiin dhigi lahaa keensada, hadduu idinka idinka mid yahay anaa gunaynaya oo wax siinaya, haddii laydinka waayana anaa bannaanka ka keenaya oo qaramaynaya. Waa nin shaqadii culimada iyo wanaag farista iyo xumaan reebista haya. Ilaahay dembigiisa Allaha dhaafo, Ilaahay booskaana ha ku asturo hana ku raajiyo. Ninka wanaagsan waa loo duceeyaa waana lagu farxaa. Anigu shakhsi ahaan, qof ahaan iskuma naqaan, waxa weeyaan dee aqoontaa guud inuu madax inoo yahay mooyaane, haddana had iyo habeen wallaahi waan u duceeya. Waxaan ugu duceeyaa shaqadaan anigu hayay buu hayaa, inuu dadka wanaagga faro oo xumaha u diido oo waxa weeyaan dadka wanaagga samaynaya uu garab iyo gaashaanba u noqdo. Dee waxa weeyaan waa wax mu'min kasta qalbigiisa farxad gelinaya.